Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib-u-heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan wacyigelin iyo baraarujin ah oo ku saabsan doorashooyinka. Kulankan waxaa ka qayb galay Wasiirka Arrimaha Gudaha, Wasiir Ku-xigeenka, agaasimayaal ka socda hay'adaha dowladda, duubab dhaqan iyo dhalinyaro. Ololahan oo socday maalmo isdaba joog ah ayaa lagu falanqeeyay hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah ee hadda loo guurayo. Intii uu socday, ka qaybgalayaashu waxay heleen tababaro iyo wacyigelin ku saabsan nidaamka doorashooyinka. Ugu dambeynna, kulanka ayaa galabta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib-u-heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulanka wacyigelinta.
Maanta oo aan gabagabo iyo gunaanad joogno, waxaana la jooga isku dhafkii kulamadaas qaybta ka ahaa. Waxaa lagu qaatay meeshaas casharo ka kooban oo ku saabsan nooca doorasho oo dalka uu aaday, oo ah doorasho qof iyo cod ah. Ulajeeddada iyo xulashadana waxay ahayd inay fariinta qaadaan madaxda bulshada ee aan taarget garaynay, si ay bulshada inteeda kale usii gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan wada diyaarinay gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaariyeen qorshe ballaaran oo isbuucyada soo socdo lagu gaari doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay kulankan afurinta ayaa taageeray qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ee ay dowladdu waddo.
Inaan gacanna ku codayno, gacanna qaran ku difaacno. Inaan gacanna ku codayno, gacanna qaran ku difaacno. Cabdirashiid Cali Sharmaarke raximahullah 64-tiiba wuxuu yidhi: gacanna aan dhuumbuurka ku ridno oon Amxaarada kula diriirno, gacanna aan ku footayno. Tii baan maanta taaganna oo kale. Sidaa awgeed taasaan ayadaynaa.
Annagu haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan doorannay cod iyo qof in la qabto ayaan doorannay. Taas kadib in lagu soo celceliyo waxaa ka fiican qodxaha yalyaallo dawladdu inay sii xaaqdo oo dhammaystirto. Wixiina looga baahan yahayna annagu diyaar baan u nahay.
Annaga horey baan u oggolaanay dadkeennii, de intaan u sheegi karnay u sheegnay, inta dhimanna waan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan leenahay ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, ha horumarto. Qof iyo cod baa la isku ogyahay Soomaaliya. Intaas horta intaan hadda inta joogna ma isla qaadanay?
Barnaamijkii horena waa ka qayb galnay, sidaanoo kale fikridayna waa dhiibanay. Haddana anigoo odayaasha magacooda ku hadlaya kulligiin kulligooda waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijka dowladda ay jeejisay oo doorashada oo qof iyo cod ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka oday ahaan waana la garab istaagaynaa, waana la shaqayn doonaa Ilaahay idinkiis. Mahada ha ka gaarto kulamadan isdaba joogga ah. Waxaa guntiga dhiisha isaga dhigay wasiirkeena, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo ku-xigeenkiisa, oo arrinkaanina maaragtay asagu uu leeyahay abaalkeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeedana insha Allah wuu arki doonaa haddii Alle idmo.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in hanaankan doorashooyinka qof iyo codka uu yahay go'aan dowladeed oo laga qabanayo dalka, islamarkaana aysan loo hakin doonin dadka diidan.
Dad badan baa wax ka sheegaya, dowladaha wax ka sheegaya, laakiin intaasba uma taallo. Waxay u taallaa dadka markaa xilka iyo xukunka haya inay dalka gaarsiiyaan ummadda riyadeeda iyo meesha danteedu tahay inay gaarsiiyaan. Ajnabina taladan qayb kama ahan. Wixii ay nagu taari karaan oona tari karaan dee awalba waana tartarayeen meelaha qaarkoode waa uga baahana, laakiin ka noqda iyo ma qabsoomayso iyagu ma leh. Siyaasiyiintana hadde kala aragti waa lagu kala noqon karaa. Qofka aragti waa si wax waa isu tusi karaan, ama damac ha noqoto ama aragti ha noqoto, laakiin midda dhabtaahi waa middan weeye. Siyaasi aan markii uu muxuu ahaa baarlamaanada iyo golayaasha hortaagnaa aan qodobkaa ku taamayn ama dadka u ballan qaadayna ma jirin, ma jirin. Markii muxuu ahaa hadda loo weeltumay oo golayaashu isku raaceen oo barnaamijkaa la qaatayna, waa jiraa shaksi hadlaya, laakiin iyagana waxaan rajaynaynaa cidda hadlaysaa inay ka dawoobayso, laakiin loomaba muxuu ahaa barnaamijkaana waa soconaya.
Waayo, sharciyad baa ka soo baxday, meel looga noqdana ma leh. Shuruuc buu leeyahay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, golayaashuu soo maray waa qaadanay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.